بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkii diintii nolosha oo aanu fursad u siinay wakhtigan in dadweynaha qiimaha badan ee ku sugan masjidka Nuurulhuda ee bartamaha caasimadda Hargeysa ama masaajidka Sheekh Dariir ay su-aalaha sheekha si toosa u weydiiyaan, isla markaana ay jawaabahoodii halkan ka helaan. Mar labaad ayaan idin soo dhoweynayaa. Waxaan codsanayaa qof kasta oo soo kaca oo barnaamijka su-aal u haya in uu soo dhowaado, magaciisa ku bilaabo oo dhammaystiran, su-aashana uu toos u galo, isagoo su-aasha lafteeda soo koobi doona. Saddex eri halkii dooni, 30 yaanay kaa qaadan. Soo koob insha Allah si dadka faraha badan ee su-aalaha qaba ay uga faa'iidaystaan. Soo dhowow.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdibaasil Xuseen. Waxaan weydiinayaa sheekha, salaadaha inta badan la gaabiyo muddada kilomitirka iyo saacadaha ayaa lagu murmaa, waxaa dhahaa 85 saacadood iyo 80 kilomitir. Marka bal talo teebaa saxa? Intaasaan sheekha weydiinaya anugu. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaystay inaan kaasoo kale inoo soo gaabiyo waayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daawud Cabdullaahi Xaaji Xasan. Waxaan doonayaa hal su-aal inaan sheekha weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, xajka iyo cumrada ma ku ansixi kartaa muraabaxo? Yani muraabaxad ma geli kartaa xajka iyo cumrada?
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, si waqtigaan uga faa'iidaysano waa sababtaan isu raaraacinano. Marka waad soo dhowaan doontaan, qof kasta su-aal qaba dhowr baynu israacin doonaa. Waxoogaa markaynu israacinana jawaabahaynu israacin doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Xasan. Su-aashaydu waxay tahay oo salaaddii ku saabsan tahay gebagabaysiga. Marka la waayo ciiddii, maxaa lagu gebagabaysanayaa? Ama marka markab la saaray ama dooni la saaray ama diyaarad la saaran yahay, sidaa la yeelayaa? Ama markaad meeshiiba ciid ka weydo, xaggaad u kacaysaa? Su-aashaydu waa intaas. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa ku socon doonaa su-aalaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Saleebaan. Sheekha waxaan weydiinayaa qof xanuunsanaya muddo 2 rabadaana, qofkaana aan laga bixinin wax fidiyaah, xaalkiisu muxuu noqonaya?
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Aadan Maxamed. Su-aashan waxay ka socotaa ayeeday. Markaa ayeeday waxay tiri, anoo ayeeday waa da', waana iska xanuunsanaysaa, badanka xanuun baa ku yimaada. Marka waxay tiri, lacagan isku urursaday ayaa marna isticmaala. Marka lacagta aan Lacag aan urursaday oo aan haysto ayaan isticmaalay.
Lacagan isku urursaday?
18,000 bay igu tiri. Marka weeyaan lacagtaas. Marka lacagta aniga zaka ma igu waajibaysaa inaan zaka ka bixiyo 18,000-kaa kun aan urursaday?
Yani lacag baa ii biirtay, ii ururtay, waan isticmaalay, sake kama bixin. Sake miyaa laga doonayay?
Zaka ma laga
Aad baa mahadsantahay. Waayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khadar Nuur. Laba su-aalada ka kooban. Su-aasha koowaad, sheekh, waxaan weydiinayaa waxyaabaha barakada ka qaada nolosha. Su-aasha labaadna, maxaa waalidka laga rabaa xilliga wakhtigan casriga aynu ku jirno? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsantihiin. Kolley waa laba mawduucoo waaweyn oo muxaadaraad laga geli kari lahaa. Waxaanan jeclahay su-aashu inay soo koobnaato oo xadidnaato si jawaabteeduna ay u koobnaato. Aad baa umahadsantihiin. Fadiilata sheekh, Allah ku barakeeyo. Soo dhowo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Waan ku soo dhowaanaynaa jawaabta si dad badani uga faa'iidaystaan su-aalaha. Cabdibaasid su-aashiisu waxay la xidhiidhay masaafatu lqasr. Markuu qofku safarka ku jiro, masaafadda uu ku gaabinayo salaada intay noqonaysa. Waynu soo marnay dariskan xadiidka markii aynu wadnay jumhuurulculamaa sida ay qabaan.
Waa 81 kilomitir meelaha ugu dhowaan. Marka meel aan fogeynba imika ayaa lagu gaabin karaa salaadii, laguna jamcin karaa oo qofku ruqsadda uu ku heli karaa meel aan fogfogeynba, maadaama gaadiidkiina si biyar u soconayo, fursaddaa wuu heli karaa qofkii kol hadduu masaafadaa socdo. Su-aasha Saalix waxay ahayd, qofku hadduu biyo waayo, ciidna waayo, muxuu samaynayaa? Fiqiga islaamiga waxaa loo yaqaanaa faaqidu dahuurayn. Labadii uu isticmaali lahaa, biyihii iyo ciiddiiba qofka waayey, muxuu yeelayaa? Wakhtigu xurmuu leeyahay. Markaa salaadlaan inuu kugu dhaafana wakhtigu ma aha, wuu tukanayaa qofku, waa tukanayaa, salaad la-aan wakhtigu ku dhaafi maayo. Marka culimmadu qayb waxay leedahay waa soo celinayaa, qayb ka midihiina ma soo celinaya salaada. Hadduu soo celiyana dhib ma laha, khuruujan min alkhilaaf, si uu khilaafka uga baxo. Khaalid su-aashiisu waxay leedahay, waalidkiibaa laba rabadaan bukay, fidyana lagama bixinin, maxaa la yeelayaa? Waa deyn lagu leeyahay. Kol haddii aanu soo qallayn karaynin qofku, oo uu yahay qof weyn oo da-ah ama cudurkiisu uu yahay mid aanu ka bogsanayn, fidyadii waa lagu leeyahay. Marka isagaa bixin doona ama idinkaa ka bixin hadduu idiin wakiisho. Haddaan waxba la hayninna dhib ma jiro, wixii la hayaa unbaa Ilaahay kula xisaabtama addoomaha. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxayd, waxaan doonayaa inaan waalidkii masaajid u dhisee, labadooda miyaan isku duubaa mise waan kala qaadaa? Dhib male haddaad israacisaa tidhaa masjidulwaalideyn, masjidkan labada waalid baan u dhisayaa. Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay, mid walba deeqdii uu lahaa wuu u dhammaystirayaa. Marka waad ku magacaabi, dhib ma laha haddaad adiguna ku darmato, qaar ka sii badan aad ku darto. Ilaahay fadligiisu waa ballaadhan yahay, cidhiidhi maaha sidaynu inagu nahay, wuu ka duwan yahay khaaliqu. Markaa isu raaci, niyad wanaagsanna ku dhis, xoolo xalaala, Alla wuu aqbal insha Allah. Xamse su-aashiisu waxayd, ayeyday $18,000 bay haysatay, muddo waa uruursanaysay, may ka bixinin sako, maxaa la yeelayaa? Gashimo duugooba bay yidhaahdaan Soomaalidu. Haddii qof daynuu kugu leeyahay, duugoobi mayso wakhti dheeribaha ka soo wareego. Markaa dib baad ugu noqon lacagtaa wakhtigii ay sakagal noqotay. Dalan marka ay gaadho 85 garaam oo dahaba wax la qiima ah lacagtaas, maalintaasaad ka soo bilaabay, intii ka dambaysay sakadii waa lagu leeyahay, sanad walba wixii ay ahaydba. Markaa waad ka bixin doontaa. Waa xoolo masaakiinta fuqarada intaa Ilaahay uu siiyey ay shuraako kula yihiin qofkan xoolaha leh, intaa maba lahaba. Marka intii ay ku biiraysay, qof kastoo sakada bixinin, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, waa dayn lagu leeyahay. Intoo laysu geeyaa laga jarayaa, ciddii lahayd baa la siinayaa. Nabigeenuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ka mudanta bani aadamka in la bixiyo. Maxamed laba su-aalood buu ina weydiiyo caama, laga yaabaa wacyigelin inuu uga jeedo. Ta hore waxay ahayd maa yusabibu albarakata fi lxayaa, nolosheenna maxaa barakada u sababi kara? Barako Ilaahay baa inoo tilmaamay, isagaana bixiya. Inay diinta ku jirtana wuu inoo tilmaamay, caqiidada, camalka wanaagsan iyo cilmigoo la barto, diinta Ilaahay oo la raacay iyo Ilaahay oo la raaligeliyo. Barakadu halkaasay ku jirtaa. Baraka la-aantuna waa Ilaahay oo la caasiyo subxaana wa tacaala. Markaa qofka caabidka ah ee Ilaahiisa u heelana amarkiisa qaadanaya, isaga iyo ehelkiisa iyo cimrigiisaba Ilaahay wuu barakaynaya. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa diinta Ilaahay oo la hirgeliyo iyo Rabbi oo la raaligeliyo. Doorka waalidku muxuu noqonayaa casrigan? Wuxuu noqonayaa tarbiyo wanaagsan, altarbiya alsaalixa addiiniya. Waalidka waajibaadka saaran bay kow ka tahay tarbiyadu. Sida dharkiisa iyo dhuunigiisu waajib u yahay, tarbiyaduna waa lagama maarmaan, si uu isagu ugu farxo, ummadduna ugu faraxdo. Wax qof lagu rabeeyana diinta Ilaahay baa u qiimo badan. Waalidka wax lagu xusuustana waxa u weyn tarbiyada. Markuu Ilaahayna barayay ducada waalidka, waxau yihi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu labada waalid u naxariiso dheh sidii ay ii rabeeyeen Anigoo yar maaha sidii ay igu naxariisteen anigoo yar, laakiin waa sidii ay rabeeyeen anigoo yar. Macnaheedu waxa weeye tarbiyada asal waxa asalka ahan ugu naxariis badan ama naxariista ugu wanaagsan ee waalidku carruurtiisa uu siin karaa waa tarbiyada. Naxariis kasta ha sheego, dhar kasta ha u iibiyo, si kasta ha u dhargiyo, hadday bilaa rabaayad yihiin uma naxariisanin. Markaa wax badan bayuu siinayna haddii uu caqligooda hagaajiyo, cilmigooda hagaajiyo, caatifadooda hagaajiyey oo uu ka dhigay kuwiishu ay ku farxaysay. Waxaan rajaynaynaa in uu doorkiisii qaatay. Tarbiyadana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tadbiiqa cilmiga, aqoontu oo la dhaqangeliyo weeye tarbiyadu. Qofkii aqoon buu yeeshay, aqoonta saa iyo sidaa loo fuliyaa. Tarbiyadu si kale haddii loo eego waa tallaal. Qofkii waxaad ka tallaalaysaa cudurrada wareegaya soo socdoo dhan, kaa iska ilaali, kaa waa xasala, kaasi waa xaaraan, sidaa Luqmaanulxakiim qisadiisa aad ku arkaysa. Marka waa arrin aynu isleenahay waalidku inuu casharadaa horta soo qaato weeye, si uu ciddii kaluu mas-uul ka yahay u gaadhsiiyo. Waayo waxaa la yidhaha faaqidu shay laa yuctiihi. Qofku haddaanu waxba haynin muxuu gudbin? Waalidka laftiisii haddii aanu waxba garanayn cilmiga tarbiyada iyo diinta, haddaanu waxba ka garanayn muxuu beerin karaa? Marka waa inaynu aqoonta barannaa, culimada laga faa'iidaystaa, iclaamka laga faa'iidaystaa, casharo la akhriyaa, si carruurta aynu u anfacno, iyaguna ha dhowta kuway sii dhalaan ay u anfacaan. Khataraha badane maanta wareegaya ee iclaamka leh, ee tahriibta leh, ee daraagiska leh, ee diin la-aanta leh, si ay uga badbaadaan. Allah inoo badbaadiyo, wallahu aclam.
Allah ku barkay fadiilata shaykh. Intaanaan dadkii ku noqon su-aalahayna weydiinayey, su-aalo qoraala ayaan raacin doonaa. Su-aashan waxay leedahay: xajka anoo awooda haddana ilaa iyo 8 sano maan tegin buudhi, ma dembi ayaan ku dhacay? Weydiiyahana isna waxa uu leeyahay: carruur saqiirtay, wixii kale oo dhan waa loo dhammeeyey, laakiin bilaa salaad ayaa lagu aasay, maxaa la yeelayaa hadda? Su-aal kale oo qoraala waxaynu la soo weydiiyey, dadkani dhammaan magacyadooda may soo xusin, ee wuxuu yidhi: Soomaalidu waxay tidhaahdaa habaarka hooyadu ma dhaco, ka aabbuhuna wuu dhacaa. Habaarka hooyadu ma dhaco bay tidhi buu yidhi, laakiin ka aabbaha ayaa dhaca. Arrinkaa diinta islaamka maxay ka qabtaa? Waxaan ku noqon doonaa su-aalihii dadweynaha.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasalaam yaa sheekha iyo dhammaan mujtamaca muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo xagga ribada ku saabsan.
Magaca ugu horeysi.
Magacaygu waa Cabdillahi Maxmed Geedi. Markaa sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan ahay sarifle, nidaamkii iminka wax loo sarifayna gebigiisii electronic u noqday. Markaa dadku waxay noo soo diraan lacagaha doolarka ama laanta, Etoobiyaan baanu ku dirnaa. Itoobiyaankii lagu dirayeyna wuxuu noqday isna electronic. Markaa laba ciladood baa yimaado: marmar waxa cuslaada systemka Itoobiyaanka ee wax lagu dirayo, marmarna sarifle kale oo lacag haya ayaaba la raadraadiyaa. Markaa lacagtii ood qofkii u beddesho, sixirkii ku kala qaadateenoo adiga kugu habsaantay oo ama xagga systemka ka raagtay ama waxa weeyaan sariflihii kale dee kaasii diray leer habsaamay, maxay noqonaysaa? Su-aasha kale sheekha weydiinaya waxa weeyaan, qofka deyn ku leedahay bir ah oo kale eed ka baqasa birtii inay isu kaa beddesho oo ay qiimo dhacdo oo kale, inaad qofkii doolar amaahiso ood ku tiraa doolarkan aan ku amaahinayaaye, aniga lacagtaydii birta ahayd intuu imika maraya i xisaabi, markaa anigu aan doolar kugu yeesho oo lacagtaas sii qiimo dhacasa halkaa ku joogsato. Labadaas su'aalood baan sheekha weydiinaya. Wasalaamti.
Waayahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sheekha weydiinaya Hadduu masaajidkii fogaado guriga ma ku tukani karaa?
Afka u dhawey. Magac.
Waay, ku socon doona su-aalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdixakiin Maxamed Daahir. Sheekha waxaan weydiinayaa su-aal ah: kaalin baan shidaanka ka qaadan jiray, dabeetana kaalintii waa lala kala wareegay, lacagtiina aanan bixin, dadkiina maan lahaana nambar kale kamaan hayn. Sidaa darteed saan u bixin karaa? Cidna kama garanaye.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Shiikha waxaan magacaygu waa Asad Maxamed Almar. Shiikha waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo ku saabsan ribada oo qurbo joogta dhib ka haysta. Su-aasha koowaad waxa weeye, dheeftii qurbaha yaraatay, markaa dhalinyartii waxay samaysaa tagsi bay qaataan. Tagsigaa markay qaadanayaan waxaa lagu dhahdaa waa zero interest, riba kuma jirto. Dabeedna wuu iibsanaya, wuu qaadanaya. Haddii hadhow toole lacagtii lagu doonayay uu bilbisha u bixinayey uu la habsaamo, markaad weydiiso tidhaahdo war qaansheegtii miyay kordhaysaana, wuxuu odhanaya haa, way kordhaysaa. Su-aasha koowaad waa taas, waxa ka qabta diintu. Su-aasha labaad waxa weeye, Soomaalidu markay qurbaha tagto faamiliye aada u waaweyn bay wataan oo carruur badan. Markaa guryihii laga karayn maayo, saddex maqsin waxay leeyihiin, intaasoo qof baa gelaya, nambarkii maqsinada xisaab, markaa guryihii laga karayn maayo. Guriga waa ku qaali oo waxaa laga yaabaa lacagtii uu shaqaysanayay iyo tii guriga inay tii gurigu badato. Waxaa markaa soo baxay bangi odhanaya qaabka islaamkaan u shaqaynaya, markaana dadkii guryaha u iibinaya. Markuu gurigii biiciisii ogaado, wuxuu samaynayaa lacag ayuu diyaarinaya, uu leeyahay waa adeeg, lacagtii adeeg ahayd buu ku darayaa. Dabeedna wuxuu leeyahay lacagtii guriga iyo tii adeegu waa intaas, qofkii ma ku iibsan karaa guri? Sida kale markaad dee caalamka joogto, islaamkii kaloo dhan baa imaanaya, islaamkii kaloo dhan waxay qaadanayaan guryihii noocay doonaan ba ahaadaan. Markaa dadkii taasay arkayaan. Halkaa waxaan doonaya inaad u caddayso insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Waan ku socon doonaa su-aalaha. Intuu soo kacay waxaan raacin doonaa su-aashan qoraalka ah. Waxa uu yihi, waxaa laygu leeyahay deyn, qofkiigu lahaana ma garanayo, maxaan sameeyaa maadaama macnihi aan garan waayo qofkii deyntaasi igu lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Soo dhow.
Salaan ka bacdi, ceel waqafa baan doonayaa inaan qodo. Ceelka aabbaha iyo hooyaday u bixiyo, markaa ay aan u waqfo, ma ka cabbi karaa annagu markaa dadkay, aniga iyo dadkaygu? Intaasaan shiikha su'aalayaa. Axmed Yuusuf Maxamuud, Axmed Yuusuf.
Waa mahadsantahay. Soo dhow walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Mahad Sugaal. Sheekh, hal su-aal baa weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, qofka ishu ku dhacday, qofkii kaga dhacday ishuna la garanaya, maxaa lagaga daaweyn karaa? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Magacaygu waa Samiir Maxamed Cabdi. Hal su-aal baan qabay. Su-aashu ay tahay, qofku hadduu dembi si dhaba uga toobad keeno uu dembigaa mar kale ku dhaco, toobadii hore ma ansaxaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood, labaduba sekaday ku saabsan yihiin. Waxaanu nin baanu isku darsanay geel, marka magacu waa Maxamuud Jaamac. Maxamuud Jaamac. Nin baanu isku darsanay geel, geelaasi wuxuu gaadhay qadarkii sekada, ninkaasina sekada kuma firfircoona. Marka intayda haddaan gaar iskaga bixiyo ma ansaxaysaa? Qodobka kale labaadna waxa weeye Geeligu isku jira, marka kuma firfircoona ninkaa geela isugu kaa jiraa sekadii, haddaan intayda gaar isaga bixiyo ma ansaxaysaa?
Isagoo isku jira geli.
Qodobka kalena waxa weeye, dhul baan iibsaday, dhulkaa waxaan u iibsaday inaan sii iibiyo, marka magaalana uu ka yarbaxsan yahay, wuu fadhiistay. Marka dhulka suuqiisii sekadiisii maxaan ka yeelayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, jawaabihii baan u gudbi doonaa insha Allah si aynu su-aalihii ugu noqonno. Fadiilata sheekh, soo dhow.
12 su-aalood weeye. Haddaan soo koobkoobno, 8 sannadood ayaa xajku waajib ugu ahaa, welina maan tegina, ma dembaabaya? Allaha kaa dhaafo. Kole dii cibaadada adigoo kari karaya aad gudan weyday, waa dibdhac waa jiraa. Masaladuna waa khilaafi, oo culimmada qayb ka midi waxay leeyihin qofka haddii xajka lagu yeesho waa inuu dhaqso u tagaa, qayb ka midina waxay leeyihin wuu dib dhigan karaa. Si kastaba ha ahaatee, hore u xaj intaan lagaa xajin. Way dhacdaa dad badan oo fursadda heli karayo fulin waayey in laga xajay ama uu cudur ku dhacay oo si noqday. Marka Allaha kuu fududeeyo, si dhaqsaa uga gaadhsii xajka ugu horeeya insha Allah. Su-aasha kale iyaduna waraaqda ku qoran, maydaan lagu tukanin maxaa la yeelayaa? Jinaasadaan lagu tukanin Jinaasaddu way kala duwan tahay. Hadduu yahay qofkani ilmo yar oo dhicisoo soo dhashay oo aan weli ruux isagoo bakhtiya soo dhashay, waxba salaad ma leh. Laakiin hadduu ahaa qof weyn oo dhintay, waa la kala qaadaya. Hadduu ka maqan yahay waddanka, meel dibada uu ku dhintay, salaad qaa'ib baynu ku tukanaynaa ama cidda u dhow baa loo dirayaa, siduu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam Axmed Unajaashi, ninkii muuminka ahaa ee dhintay ee xabashida ugu tukaday. Haddii uu waddanka dhexdiisa jinaasadaasi ay tahay, magaalada hareeraheeda ama magaalada dhexdeedana, waa in xabaashii la dul tagaa oo halkaa lagu soo tukadaa, siduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaasaa loo kala qaadaya. Su-aashan kale waxa ay leedahay: waxaan maqlay ducada hooyada ama habaarka hooyada lama aqbalo, ee ta aabbaha waa la aqbalaa. Maxay noqonaysaa? Waa isku mid, labadaba waa la aqbalaya. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waalidka uu la hadlayay, rag iyo dumarba, uu lahaa: naftiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina, carruurtiinna ha habaarina, sidaydaan saacatul ijaaba u waafaqin. Hooyaduna sidaynu ogsoonnahay waa ta sii xaq weynba ee u baahan in aad la isaga ilaaliyo, aadna loogu naxariisto. Marka ducada waalidka waa in la urursadaa, lagu dadaalaa, la iibsadaa. Habaarka waalidkana waa in laga fogaadaa. Su-aasha Cabdilaahi waxa ay la xidhiidhaa xagga sarifka, oo sarifkiibaa waxa uu leeyahay aan wakhti isku mida dhacaynin xaggii lacagtii la kala qaadanayay, oo mid baa dib dhacaysa. Arrintaasi waa ribo. Ribada uu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam waa ribalyad baa la ydhaha, yadan biyadin, haan wa haan. Shardi wuxuu ka dhigay nebigu hooy oo keen. Haddii la ogsoon yahay markaad tan dhiibto tii kale inay wakhti qaadanayso, ma bannaana. Labada lacagayo, hadday kaash yihiin iyo hadday electronic yihiin, labaduba waa in la isweydaarsadaa. Sidii loo dhigayo arrintaa ee looga bogan lahaana waa waajib. Ribada iyada ah waa in laga fogaadaa, la iska ilaaliya. Su-aasha kale ee la xidhiidha sarifka iyo daynta, qof baan bir amaahinaya, dollarna waan ugu qorayaa, maxay tahi macnaheedu? Dayn iyo sarif waa la kala ilaaliyaa, sidan imikaba aynu soo sheegayna. Tii oo dhan kale laga soo wareegin weye, albaabka laga baxo, daaqada laga soo galay. Marka aad qofkii bir amaahiso, birtii u qor, haddii kale dollarka wax kaga iibi. Laakiin yay dhicin adigoo bir wax kaga iibiyey inaad sarifna raaciso aan dollarkii la kala qaadanayn. Ta kale badiil ka dhigan kartee kuu bannaani waxa weeye, qofkan amaahi lacagtan, oo waxa aad leedahay ama raashinkan ba amaahay, waxaad leedahay raashin baan ku amaahi, waxaynu kala qaadan doonaa amaahdaas iyada ah ama kala sarrifan doonaa waqtigaa ta kala keento. Markaa dayn baad ku leedahay, dayntaasina waa birtaa weeye. Maalinta uu doolarka keenuunbaa sarifku dhacaya ee la kala qaadanayo. Marka dayn iyo sarif ogaada oo waa la kala ilaaliyaa, sidaa nebigu inoo caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Inankaa naafada ahi wuxuu ina weydiiyey hadduu masaajidkii fog yahay, jamicii ma ka dib dhici karaa? Lita'khiir liljamaacati acdaar. Qofku markuu ka dib dhacayo jamaca, cudurdaaraa jira. Cudurdaaradaasi waa wixii mashaqa ka imanayso. Markaa qofkii tegi kari waaya masjidka ama kufaya ama cid caawisa aan haysaniyo gaadiidu raaco, wuu ka dib dhici karaa. Haa, haddii uu heli karayo cid soo caawisa iyo gaadiidu soo fuulo, waa imanayaa, siduu nebiguba kula taliyay calayhi salaatu wasalaam, ama uu fara indhoolaha inuu yimaado masaajidka. Oo culimmadu waxay leeyihiin waxa laga yaaba cid caawisa iyo inay jirto. Markaa jamaca aad baynu ugu dadaalaynaa, iyadoo dhib uu ku yimaado qofka u diida mooyaane, sida cabsidii maalka u cabsanayo, nafta u cabsanayo, khatar uu gelayo. Waxyaabahaasi haddii aanay jirin, waa in jamaca la ajiibaa. Waxaanaad ogsoonaataa siduu nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam, salaadaad jamaca ku tukanaysaa 27 derajo ayay ka ballaarhanta ama dheer tahay ta kale. Macnaheedu waxa weye 27 cishaad ka horeysaa qofkii keligii tukanayay. Marka jaaniska aan ka faa'idaysana si cimrigu inoogu barakoobo. Su-aasha Cabdulxakiim iyaduna waxa ay ahayd iyo mid ka dambaysayba waa arrin la xidhiidha dayn aanan garanayn ciddii lahayd. Waa dayn la igu lee, mana garanayn ciddii lahayd. Maxay noqonaysaa? Waxay qaadanaysaa xukunka baadida.
Baafin bay u baahantay, waa inaad baafisaa. Ciddii aad isku tuhmaysa inay garanayso ayaad baafinaysaa. Haddii qofkii lahaa uu joogoo lasoo helo waad siinaysaa, haddii uu dhintay dhexlayaashiisii baad siinaysa. Marka inaad la aamusto maaha, inaad qariso maaha, waa inaad baafisaa oo waddo kastood ku heli karto qofkii aad ku dadaashaa si aad dumadaada dayntaa uga safayn lahayd. Qofkuna hadduu is idhaahdo shaygan raadi, waa laga yaabaaba inay u dhib yaraato oo siyaabo badan baa dadkeenu isu suran yihiinoo ee loo heli karaa macluumaadka qofka. Asad su-aashiisu waxay la xidhiidhay waa mushkiladihii dabadda ka jiray. Dayn baa waxaa la amahin, baankii baa dayn amahinaya. Waxaan u ii sheegayaa inay ka madhan tahay ribadii siiro ka tahay, laakiin waxaa ku jirta wakhtigaa loogu talagalay haddaad keeni weydo ribaa fuulaysa. Inta hore waxba kuma saarna, maalintaad keeni weyday ta'ahur yimaado ee ballankii aad ka baxdo wakhtigii aad qabsatay bay ku fuulaysa. Maxay noqonaysaa? Waa caqd iyo heshiis ribaahoo aad saxeexday. Markan horeeye waxba saaraani, mar haddii aad saxeexayso kolka dambe haddaad la dib dhacdo in deynta ay riba fuulayso, waa ribada lafteedii, marka waad ka fogaanaysa. Waa mushkilad dadku ay ku dagmaan. Marka in marka hore lagu saaro iyo marka dambe la dib dhacda in lagu saaro waa isku mid. Arrintan kale ee uu ka warramay ee ah deynta la xidhiidha xagga guryaha iyo qaadashadooda, waa waxaan mortgageka ay yidhaahdaan debadaha, oo marar badanna xeeladaysi ay ku sameeyaan oo xaaraantii oo daaqadda laga soo galay ay noqoto. Marka taa in aada looga feejignaadaabaa waajiba. Deymaha noocaasee guryaha lagu qaadanayo ee ribadu ay saaran tahay ma ka maqnaan karto mucaamalada gaalada. Waxaa la yidhahda ribadu kama maqnaan karto, dhanunbay ka soo galaysa. Weliba waa inaad kasii faa'idaystaan culimada halkaa idinla joogtay aqoonta leh ee runtii xogta badan haya iyo xeeladda idiin sheegi karaa. Ribadu waxaa iminka aad sheegtay dad badanoo muslimiin yihiin inay ku dhaqmaan. Hadday dadku wada gaaloobaan, qofka muslimkaa miyuu gaaloobaya? Waxay yidhahdaan Soomaalidu qaladaadka mahmaha qalloocan bay ka mid tahay. Haddaad tagta meel lagu ilaayahay ishaa la iska ridaa bay idhaah. Meel dhanoo la wada ilaayay haddaad tagta aadna isha iska rid, sidaa noqon mayno. Laakiin xumaanta iyo xaaraanta hadduu dadku u bato kuma xalaalowdo. Dadkiibaa waxaan u batay. Marka dadku hadday qalloocdeen oo ribe ay qaateen, adigu ribada waad ka dadaalaysaa inaanad ku dhicin, Ilaahay amarkiisaad qaadanaysa subxaana wa tacaala. Dadkiibaa u batayna xaaraani kuma xalaalowdo. Su-aasha Axmed waxay ahayd, haddii aan ceel waqfa sameeyey ma ka cabbi karaa? Ha, waad ka cabbi kartaa. Haddii aad maamulkiisii tahayna mushqaad baabaad ka qaadan kartaa, adiga, ehelkaaga, caruurtaada. Haddaad naadirulwaqfi tahay oo waqafkii aad ilaalinayso, ujrana waad ka qaadan kartaa sidii ku sugnaa aharkii Cumar, waanaad intifaacsan kartaa. Cidda loogu talagalo aada ugu talagashuunbaad adiguna ku jirtaa. Su-aasha kale iyaduna waxa ay ahayd
Ishu qofkay ku dhacday, haddii la garanayo qofkii ishaasi ay kaga dhacday,
saas wey, qofkii caayinka ah haddii la garanayo, ama inagu aynu naqaano qumayga, Soomaaliga qumay baa la waa la isku abaaraa. Dumarkuna waxay yidhahaan qumayaye iyo qumayo. Way jirtaa dad la yaqaano markuu saa u eego gantaala ka duulayaan ishiisa. Qiso yaroo dariif oo cajiiba, ninbaa wixii u warramay magaalooyinkeenna mid ka mid oo barigaasa ayaa wuxuu ku yihi laba qolaa isyarahayay, waa tan Soomaalidu laysku saliday. Marka ninbaa wuxuu arkay qoladii ay ishayeen oo geed halkaasa fadhida oo ku shiraya. Mid buu la hadla, wuxuu ku uhi war hebel, qoladii aynu ishaynay maanta halkaasay ku urursayn, adiguna waa tii aad wax cawri jirteed qumayga ahayde, maad la eegan madaafiicdii? Markaasuu yihi balay tus. Wuu ku yara biniiniyey, horuu u arki waayey, dee maba arkaya eh. Isagii unbuu soo eego, wuxuu ihi oniyo anigu ma arkaya, adigu indhafiiqanida. Isagiiba aada u eegay, isagiiba indhabeelayba, balaayaha dalban lahayda. Kii lahaa nimankaa inaga cawri ayuu dib u eego, kiibaabuu la helay oo indhabeelay. Marka way dhacdaa dad la og yahay oo ama tarankoodu noocaa yahay ama aafadaa ku ibtilaysan way jiraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam siduuna baray waxa weeye qofka in meelaha qaarkood, meelo cayiman oo jidhka ah loo weyseeyo, loo maydho qofkan, xagga dambe lagaga afrogo biyihiiyo saasaa Ilaahay uu ku caafimaadinaya. Laakiin waxaa jaa'iba Soomaali wax cawriyaya odhanaya kaalay soo maydho.
Waxaa laga yaabaa ishii inuu il kale ku raaciyo, waxaa laga yaabaa inuu rasaas kuba raaciyo bay ka dartaba. Marka haddii hadigii nebigu saas u ahaa in qofkan loo maydho biyihii lagu shubo caayinka ama kan waxooriye ka kale lagu shubee, laakiin haddii arrintaan aanay suuro gelaynin, si kaluunbaa looga wareegayo, oo kol wax la siiyo sadaqa iyo kol la yidhaah u ducee iyo kol xasadkan haya wuxuun laga siiya iyo waxyaabo kalea lagu dayi doonaa. Laakiin dawadu saasay ahayd aynu soo sheegnay, nebiguna ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale waxa ay ahayd, qofku hadduu dembaabo oo toobad keeno, haddana ku noqdo, toobad keeno, haddana ku noqdo, toobad keeno, muxuu noqonayaa xaalkiisu? Wuxuu noqonayaa toobaddaasuu wadayaa. Waxaana waajib ku ah inaanu ku ciyaarin toobadda, laakiin uu go'aansado wixii intaa ka dambeeya inuu toobadda hagaajiyo. Laakiin ma odhanayno toobaddii lagaama aqbalaye, dembigii sii wad. Waxa quusta la idhaahdana islaamku ma yaqaano. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Arja alaaya fi lqur'aan baynu ka faa'idaysanaynaa. Marka goor walba waxaa la odhan doonaa ku celi, talo wanaagsan baa la siin, dadka fiican talooyinkooda qaada, la xidhiidh. Waxaa sababta kuwa inaad dembiga ku noqnoqotona ka fogow. Maxamuud su-aashiisu waxay: nin baanu geel wada leenahay, ma bixiyo sekadee, anugu qaybteeda ma ka bixiyaa? Maya. Alibil tusakaa zakaata rajulin waaxid. Geela waxaa loo sakeeyaa sidii qof quri u sakaynaya oo kale. Marka hadduu qof bixiyo ka kalena bixin waayo, sakadii may bixin. Ama waa inuu kula bixiya, ama waa inaad adigu ka wada bixisaa oo isaguna uu ku wakiishaa, ilaa waa cibaado niya u baahanta. Waa inuu yidhahdaa inaga wakiile bix. Laakiin in badhna laga bixiyo badhna aan laga bixin, sikadii kuma ansaxayso. Ama waa inaad ka soocato ama waa inaad wada bixiso. Xalku waa sidaas. Su-aashiisa kale waxay: dhul baan iibsaday, waxaanaan ugu talagalay inaan sii iibiyo oo aan ka baac mushtareeyo, uu igu fadhiistay, maxaa yeelayaa? Maalintaad iibisuu dhaqaaqo ayuunbaad sekadiina iska bixin doontaa dhulkaa isaga ah, haddii aanad haynin lacag aad ku sii bixiso. Haddaad hayso lacag aad ku bixisana, sanad walba qiimee oo qiimaha uu marayo dilaaliinta weydii, 2.5% ka bixi sekadii. Oo sideedaba dee dhulkaa baac mushtariga u yaallaa waa alaabtan bagaashka bakhaarka taalloo kale. Dhulku waxaan u sakoobayn haddii loogu talagalay in la dhisto oo la intifaacsado, laakiin hadduu yahay baac mushtari iyo tijaara biniyati tijaara, haddaad u iibsatay aad sii rogrogti, wuu sakoobayaa sanad walba, waana la qiimaynaya. Haddii uu in wakhti hore aanad ka bixinina, waad soo qallaynaysa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadiilat ashaykh. Barnaamijka wakhtiga aan ugu talagalnay ayuu dhaafay. Insha Allah wixii su-aalaah ee aad noo soo gudbiseen ama qabtaan ee u soo gudbisaan inanka waa inoo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda le ogolaado. Barnaamijkii diinta iyo nolosha intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaa kaloon bogaadinaya u mahadnaqayaa howlwadanada iyo akhyaarta qiimaha badan ee barnaamijka nagula shaqeeyey inuu sidaa fiican idinku soo gudbo.